Dareenkaaga iiga warran duni intaad joogtay. Malaa'ig duuban oo dahaaran baa duni ku soocaysa, malag baa ku dul taagan, mana dareemaysa. Afka dacallagooyow, qalbiga soo ku dumi maayo. Dibir weyne doqonkii ogaadeenow, dirsi laga waaye. Hawiyaha waa dulqaad badan yahay duni intuu jooga. Mar hadduu dagaal maaga iyo weerar daba yaalla, dacdarradii bambalaaye iyo diifta iyo ciilkii dudumiye inaan ahay, sooma aragtid daawga kayga ah? Kobi'am dahaaran iyo nugleer laysu soo diray dunida soo gaaray, daaraha mid kugu dumiye sowma ihi? Waa dab iyo ciile. Daarood Ismaaciil, Daarood Ismaaciil, ninkii dacay ku soo jiiday oo dubayn jiray hadduu joogaa daawga kiisa ay. Hawiyaha inuu dowlad yahay waxaa lagu dareemaa Ameerikada duleedada iyo Oroba maalintay duulan wada qaaday dalka Soomaaliya iyo dalagyadaa gaadhay. Allaha qabriga dulqaadkiisa iyo waasaca darajo uu siiyey Jenaraal Caydiid markii damaashaad iyo dowladnimo sheegtay, sawtii dabaabaad uu la dhacay ma aha gobol sabag, sawtay digta Daarood lagu ridaayay didiyey laabtooda oo dilay doorkoodii duq iyo waayeelba, dumarkii laga carariyey, ilmihii darinta sii jiifay. Weli dacdarradii Hawiye ou hayay darinta daaqaduhu fayday, dareenli'ii qaxootigow idinkiiga dhigay, dawarsigaad keentay doodiisa way furan tahay, xarigga daaha laga qaadi. Afartaa anoo kuu dejiyey daawga laga raaci, afar kalena aan kuu dul mara waad ku diirsani. Afar kala aan kuu dul mara waad ku diirsani. Doqon waxboog baa tahoon duni ku noolayne, nin aakhira laga soo dalbaa tahoo dunida soo gaaray, daryeel iyo dabiib aan lahayn, daawo iyo kayre. Doqon aan dunyo haysanin baa tahay, doobis iyo awre. Dadkaagii dadkii dhacay baan ahoo dunida joogaa. Afartaa anoon daalin miyaan daawga ka hingaaday? Afar kalena aan doona waa darajadaydii. Qalbi daacada run lagu diyaari baa loo durbaan tumay, dad wada dhashay iyo diir ilma adeera, Hawiye isku duuban iyo dowladnimadiisa, irir oo damaashaadii oo laba diglaynaya. Duhur hadduu ku soo maaga iyo 2 daqiiqoodba wallo dunida joogay, dhaqsaa doontii kuu celini. Afartaa dawaarada ka jaray, dooddu waa halise. Afar kalena waataan ku daray, dacula jiifaane Daarood dubeeye inaan ahay waad iga dareenteen. Hawiyow, damaashaad qalbiga daacad ka ahaw, ku dirsada murtida soo diriya dalabkan soo daayey, digniin Daarood ugu filan intay dunida joogaan. Dadku haddii la kala qaybiye, dacalba qayb aadda, dunyada haddii la wada qaybsada oy darafba meel raacda, dadka aniga ma duushaa anaa dalbaday oo diiwaan geliya. Hawiyow, yaan dood la keenin, waa digashadaydii. Markaan doobis iyo awrka iyo deera iyo reerka damaashaadka aan rara, markay laba diglaynaysa, dameer looma baahno dusha dadabna loo saaro, owr doobinaya lama rarayo intuu dunida joogaayo, ma duushaahaa ku filan degalladiisii. Iyo markaan caynis dabadheer iyo hoggaan dacalladaa saara, da'da aan aniga dhalay Daahir iyo wiilka daabka geli aabba aan dhahayuusan kaadidine, dubeeye Cali Haweyene uu dushaa dadabba kaa dhowro adoo laba diglaynaya, dhiilaha markaan dacasha kaa saara, daqbariiqsataa iyo dangiigsataa iyo dadabu liicdaaba waa dan iyo yeelka intaad dunida joogtahay. Afar kale haddaan kuugu dara kuna dalxaynayo diiwaangelinta gabayga, waa dooda dheerdheere. Halkaan dega iyo daaraha ii dhisan iyo dowladnimadayda ogaadeen xagguu degaa dunidu waa yaabe. Itoobiya kuwa Itoobiya dusheeda kuwa yaalla ee laba diglaynaya, duqi ina Cabdi Iley Daarood gumaadihii wuxuu duni ku noolaada, xabsigii loo diray buu degal u jiifaayaa. Daarood Ismaaciilla buu duhur ku yeeraa. Midka hadda daadeeya ee dunida joogaana berri waa la dirayaa hadduu dalab imaadaaye. Hal Hawiye oo duuga saxiixa ku filan intuu dunida joogaaye. Itoobiya dhaqsay kaa dallaci, doorka kaaga ay dilkaagana way taqaan ama dubayntaada daanta kalema soo gaari kartid. Iyo degalladan jooga anigaba dilkaagaan aqaanaa iyo dawga kaada ay sida laguu dubeeyaan aqaan. Darajo ceebowday ma ku diirsatay waryaa intaan hadallo kuu duubay? Ma kuu dul maray abwaannimo darajaday reebtay? Ma ku daadaheyey suugaan darardhiggeediidhe, damaashaad Hawiye iyo daculishiifkiidhe, Cali Hawiye diglayntiisii iyo darajadu sheegay? Suugaanta doqonkaan aqoon dhaqsuu daalka geliyaaye, dabaqya laga daawaday leedaho, laga dalbaamaansa, meel laga deliishaday leedahay, diin qur'aan dhigane, meel cilmiga laga daalacday leedahay, aqoon lagana doonaaye, meel Daaroodka laga didiyay leedaho ii diiwaan gashan.
BM lagu daaya bay leedahay iyo suugi daba yaallay dabajeexa meel laga qaatay leedahay, duubanaha aaka meel Daaroodka laga diriteeyay leedahoo shiishku duubani doormi laga eegta buu leeyahoo halis dab qaadaaye. Dubeeye Daarood dhammaantii hadduu kuna dul fulaaye, ma dareentay culayskayga anoon aayarkaa deginba. Afartaa diiwaankeedii iyo darartu waa taase, afar kalena waa kuu dul maray. Dooddu waa halisa, ninkii dabin ku jira hadduu doodda badinaayo malag baa ku dul taagan duulaayow, mana dareemaysa. Afartaa da iyo maansa iyo darardhig weeyaane, waxay doqoni sheegtay iyo abaal dacalladiisii dhe, Cali Hawiye damaashaadkiisii iyo dowlad Hawiyeedde, Saransoor dabaaldega iyo labadiglayntii dhe. Waa duudka Gaal Jecel haddaad aragta raggaa laba diglaynaaye, waa dagoodiye Sarasoor iyo Ciise daba yaalla, waa masaraha duleedada degiya dowladdaa culuse, waa dirkii Garjanta iyo diirka aan ahaye, waa Hawiyaha damaashaada iyo dowladdaa culus. Niyoonaa diiraynin baa tahay oo duni ku sheekeey Digil iyo Mirif hadday gaadho iyo Dir iyo qaybteeda gebigood Daarood annagaa dubaynay doodku galayaan. Afartaa da'dan kuu xiriya dawga maansada dhe, afar kalena darajadan wadiya doodka hadalkaydhe, waa waxay doqonimo og tahay oo dunida yaalaadhe. Duqi ina Siyaad maalintii lagu darbaynaayey, maalintii darfaha laga jaree duudka laga fuulay, maalintii Doolow iyo Gadaba duhurkii aan qaatay, maalintii da'dii kaa luntiya deeqa aan helay dheh, maalintii Daahir iyo Cismaan darinta jiideen dheh, maalintii nindoorkaagii la dilay oo ciidda lagu duugay. Waa taariikh daaweyn oo nin yahow dunida taallaaye, maxaad gabay ka soo doontay? Daalun baad gelin. Afartaa digtiiyo maansadiiya madaafiic laysu dirayaa dhe, danabyo aan soo ridiya dawga kooda ah dheh. Afar kale damaashaadkayga iyo laba diglayntay dheh, dadka reer Hawiyaana iyo dowladda adag dheh. Doolaha Nugaal iyo bariya daanteeda docyahaad ku nooshahay rag baa duulankeed wadee, diri culus hadday kugu degtay kugu damaashaadda, war dad yaa kaa celini oo dunida kuu jooga? Adduunyadan dambaawday ee deegta laga fuulay Laascaana daraja iyo Daraawiish baynu nahay. Waxaad duni ku sheegtaanba sawtaha dariiqyada dhagaxa aad dildilsaan dumar sideedii, sawtii doorkiinnii la dilay duq iyo waayeelka diridaadahayn, sawtay kugu dubaynaysay, sawtay daadka kuu fuushay ma aha laba diglaynaya, sawtay dacar ku dhuuqsiisay iyo baaruud duhurka riimaysa. Degta kale markaan eega, sharaftu waa doore Sacadda addeeya iyo Saleebaan diratadu yaalla iyo Cayr Daraawiisha iyo Saruur laba diglaynaya iyo door Duduble maalintuu diiradlaha qaatay, sawtaad adoo laba diglayn dunida aad dhaaftay. Daanta kale markaan eega, gabaygu waa doode, dahabkii Jijeelaha markuu diiradlaha qaatay, doqonkii ree Waafata markuu shiish u wada duubay, deerada halaad markii laga dhaciyo duunyo iyo xoola dee wayna dileen, na dubayaan, na duugeen markay dooda geliyeen, dahabkii Dhoobla iyo Ceel Bardaba dadabladiisiiba, dooxii Qalaafa iyo Digin Higloolaya, raggii duhurkii kaa qaatay sowmayihii darajadan sheegta. Dhaanta kale markaan eega, Hawiye waa doore, Abgaal laba diglayn iyo Dirad Xawaadloo dhan, dahabkii ujeejeenaya ama Daraawiishta duulkeedii Shiiqaal hadduu duhurku soo aada dad lalama simaaya, Murunsadaha laba diglaynaya waa dahab ila dhashiya kollay diirka aan ahay. Hadday duulaan kugu soo kiciyaan duhurna soo booda gaasaskaa dahab eeya, hadday danab dhaqaaqaan dad yaa lala simayaa waryaa duni intii joogta. Hawiyaha inuu dowlad yahay calanka daadayn, Xasan Shiiqa daadayn waad aragtaa awdirbaan tumane. Daarood haddii uu hadlana dhaqsuu laad ku dilayaay, 2 daqiiqa dad layla sime miyaa waryaa duni ku noolaaday? Abwaan daxashadiya intii deelka tirinaysa, inta duni idiin joogta ee hadalla sii daysa, midka ka da'weyn baa nahoo doobin keligii dad layla sime miyaad aragtay waryaa duni ku faanaaya? Afartaa damaashaadka iya dararamaalkaydhe, afar kale dadaalkan wadiya doodee hadaleed ma duushaa. Wax badan baan dabin u daadiyey oon siriq u soo duugay, inuu dalaq yidhaahdana waa sugaay, oon daabka ku idleeya inaan dila dagaalkiisaa rabay oon duni u sii joogay. Haddeer uu dubayntii heliya dawga maansade ku dirsada Hawiyow hadduu Caliba doobayni b b b b walibaax danaagooniyoy goosha daba joogta. Waa duulimaad fudayd loo dafiya digasho aareede, waa cod loo wada dubnaxa iyo daawad faraseede, waa duulimaad fudayd loo dafiya digasho aareede.
Waa cod loo wada dubnaxa iyo daawad faraseede, wax la doono darajaale iyo diinta nabigeenna. Nimaan dadaal lahayn haddana darajo aan gaarin, nimaa deeqdaa Ilaah iyo sharafi loo duubin inuu dunida joogaa kolley waa damiir xume. Yaa damiinan Daarood barran doon ku celinah, yaa damiinan Daarood barran doon ku celinahay. Afartaa da'diiyo maansadiiyo darardhig weeyaane, waa dalxayntii Cali Hawiye iyo darajadiisii. Wa wuxuu daayinagu manaystoo qalbigay daacad ku ahayde, delqaaf intaan diida baan dirata saaraaye. Weligayaan daweeyo oo ahaan jiray dunida maashaada, weligayaan deelka iyo maansada iyo garan jiray daawga loo marae. Daarood dubeeyaan ahaa duni ku noolaaye, dad layla sima kuma arag dunida aan joogna. Afartaa ma daayay intaan dowliska u gooyey, afar kalena aan daba dhigaay. Caawa waa dararamaalkii nin doobis iyo awr haysta iyo dibiga foogteeya, daanyarowga ariga nin haysta iyo diiradlaha aaka, nin dowladnimo haysta iyo dabaqyo dheerdheer, gaarideedan damaashaad nin haysta oo yara dalxiisaaya iyo niman duunyo haysan oy gaajo dilanaysa, dawarsiiyo qaxooti ku nool doqon ogaadeen dheh. Dad layslama sima intay dunida joogaani, irir daadaheyaba markuu sharaf damaashaadii. Daarood Ismaaciil dameeraad noo tihiin daaradaha jooga. Afartaa da'dan kuu dhigiyo darar nin weynaadeh, afar kalood ku dirsani haddaan duni ku sheegaahe. Dambasamo tolkeeyow duni ku liibaana, Hawiyow damaashaad cawada dowlad baa tahay, Daarood dubbeeyaa jire, doodu waa halis. Nuur Ali Dahabow adaa daacadow jire, adigaa dalkii iyo degaankii garan iyo dowladdaan ahay. Daarood dabkaan ku shiday waad aragtaa duni anoo jooga, ma dubeeyey ma duushaa intaan ku soo degay miyaan duudka kaga booday. Afartaa danaagadii hore iyo darajadaydii dheh, nin mayal adag dhambaalkan u diray deeqsi laga yeeliye, way ku diirsanayaan intay dunida joogaani. Doobiya iyo maduushaa ninkii dilay walaalkaa dheh. Afartaa damaashaad ka dhigay doo damaansade, afar kale daryeer iyo xurnimo darajo waaweyn dheh. Afar kale intaan dabaq la koray daawan kaligay dheh. Intaan dunida jooga oon yara dalxiisaaya damaashaad xurnimo iyo intaan darajada haysta, Daarood dilkiisaba intaan ka dhigana diin la baranaayo, dembi dhaaf Allahay iiga dhigay ii diiwaan geliyey. Daa'inow mahaddaa adaa dunida haystaay, anigana dubeeye Daaroodaan ahay iyo dowladda culus. Afartaa da iyo maanse iyo darardhig weeyaane, deelqaaf anoo diidan iyo diratasaarkaydhe, wuxuu daa'in igu manaystay iyo darajadaydii dheh. Habeenkii duulaaye lagu soo degay oo lagu dubaynay dheh. Waxaan ugu dan leeyahay haddaan daw ku tiriyahay dahab ila dhalatay iyo dooranaha wiilka Deeqa iyo Dahaba iyo Daahir iyo Cismaan intay dunida ii joogtay caaway damaashaadayaan doo damaansade ku diirsada Hawiyow intaan dunida aan fulo. Doqonkii Daaroodaha duudka laga fuuldhe asoo doobinaayey iyo doyra ma duushaa wataa lagu diglaynaa dhe, nimaan diintoodana yaqaanaa daawga soo galay dheh. Haddaan diintii islaamnimo iyo baraa darajadii eebba Furqaan inay soo degatay haddaa loo diiwaangeline, waa dabaal aan daahir noqonayn intuu dunida joogaa dheh. Afartaa da iyo maansa iyo darar dhig weeyaane, afar kalena aan doondoona anoon daalin ebidkayba. Diiwaanada suugaantu waa dabaq la fuulaayo, doormigaan ku shidayaa haddaan daawan meel kale aan daadajiya haddaan gacan u sii dayni. Dadka layga bara, dadka iga bara waryaa intaa dunida aad joogto, nin deelayda suugaan iyo weglada dooda garanaaya, deelqaaf nin diidaayo oo dirata saaraya, nimuu daayinkay ku manaystay oo daawakeed heladhe ar danaagoonigii iyo digashadiisii dheh, duulimaad fudayd loo dafiyo digasho aareed dheh. Waxaan doona nin dalbadaa iyo daawga kiisa adheh, nin doqonta iyo Daarood dilkooda yaqaano oo dunida fuulaa dheh. Waxaan ugu dan leeyahay haddaan hoos u degayahay doqonkii Ogaadeen ahaa markuu laba diglaynayo geed doqon ma waayaa la dhahaa ku yaal deginka Waaqooyi Doolle iyo Hargeysiya ku yaal degimadaa dheere. Timirtii hore dabloowa ayaan kuu diiwaangeliyey, dad goormaad noqoto waryaha anoo dunida kuu fuulo. Waambaha diritada iyo cambaha dadab u guura ay daadeeye muuska iyo liinta daba taalla saytuunka diritada sisindeegta laga taabta bariiska dahabkaa ee dunida aan beera doqonka ii falaatahoo dunida joogaaye, midow daa'inkay ani i baday baa tahay oo dunida ii saaran, midaad dalabaadkayga yeelaa tahay iyo hadalkan daayaaye, midaan daab la dhaca baa tahay daa'in ebidkiisa, midaan dila, midaan duuga iyo midaan daysta mooye ma oday kala daaroo duni ka sii jooga. Afartaa da'diya maansadiya darardhig weeyaane dahab cayr Hadduu kugu kacee doolahaa galay dheh oo deginkii Garcilaan iyo Higloolay dadabadee dhaafay, Doolle iyo Goday iyo Qabri Dahar dawga ka idleeyey. Dal xaggeed ku leedahay anaa degay dhulkaagii? Dal xaggeed ku leedahay anaa degay dhulkaagii? Sacadaadayn markuu kugu damaashaaday, hartigaa dushiisii markii doorkii laga laayey, daba weyne dani baa u haray, waa diwaan geliyey. Ma dad kaleetaa kuu saaran dunida aan joogno? Saleebaan Daacad maalintuu diiradlaha qaatay, Mariixaan laba diglayn markuu deegta kaga booday, doorkiiyo duqoodii markii ciidda lagu duugay, damaashaadkuu ka dhigay dunida ay gaadhay, da'dii yaroo fakatay ee dunida hawd aaday, surraddaa dahayn markuu deeg ku wada qaatay, dalcadaha Xeraala markuu shiishka diritaystay, taangiyaal danaagoon markuu duhurku sii laayay. Waryaa, dad miyaa kuu haray oo dunida kuu fuula? Niman door Hawiye laga dhalin hadduu libinta doon doono, waa taariikh duuga iyo dembi uu ka galay duni intuu joogay. Cadaabloodiriyow, maxaa duni ka soo doontay? Da'da gabayga deelkiiyo murtida dowl isku ahaayeen, doodeeda eebba ay baray darajo waaweyna, anaa dihada doodiiyo murtida deeqda teeda aya, cid kaleeto waa u diidaa intaan dunida joogaaye. Maxaad ka soo doontay? Dameer yahow dameerku dhalay oo deeg ka sii koray. Haddaan ma duushaa daayo duni intaan jooga oon daa'in dhaansan waayo oon diwaan gelinin, alla ilaah dirka reer Hawiye iyo ma ihi durriyadda kayrka. Afartaa danaagaday horiya digasho weeyaane, afar kalena dalabaadka aan wadiya doodii hadaleedda Hawiyaha damaashaadka iyo dayaxuu joogaadha daruurahu maraayaa haddana xowrka dabadiisa. Dadaan dadilala simin baa jira intay dunida joogaane. Doqon yahow dabaalka, wax yahow daacuftiya ciilka, wax yahow dambaabaya ee dunida soo gaaray, diintaan ku barayaa waryaa intaan dunida joogaay. Deel da ba lagu sii daro lagu dul seeteeyey deelayda suugaan murtida daaha laga qaada, nin weliba halkuu deeq ka raba darajo ou saarta doobis iyo awr ana duunyo kaa badan. Dibiga foogtayn sacaa diiran ee dawliska iyo caana subag dirata laga maalaaya ee doojinta bahaaya, dadka reer Hawiya baa dhaqdoo laba digleeyaay. Ariga daadayn daaqsintaa la geeya iyo dhagax duldiir sheegta oo doola iyo hawd mirtaa labada daamoodba dadka reer Hawiyaa iskale dabac la maalaay. Damaashaad haddii ay tagtiyo dowlad hadalkeedna, waxaa calanka daayey ee duubay waa duudii reer Hawiye digti ugu horraysaya. Haddii sharaf la doonayo, SYL danaagoodkoodii iyo dirirkii ay aaday, dowladdii la soo qaaday iyo darajadan keennay, Aadan Cadde alla hadaysteen ninkii dunida gaarsiiyey Madaarood Ismaaciil buu ahaa iyo diracda aad sheegan. Dad lalama sima waryaa Hawiye, waa dowladdaa culuse, waa danaagoonayaan intay dunida joogaane. Doqon aan abaal yeelan baa tahay dunida soo gaaray. Doontii ku keentayna berrey dib kuu celin, walle berrey dib kuu celin. Afar kale haddaan daaya oon daaw ka sii dhigana, waa wax dadaalka lagu sii gartiya daawgii hadaleeda. Nin dembaabay oo dunida soo gaaray oo dadab u laafyooday oo dumarna aan dhaamin ee deeqa lagu sheegay, Daarood Ismaaciil ayaa laga helaa dan iyo yeelkoodii. Waxaan ugu dan leeyahay haddaan kuu dejinayaaye, waad ku diirsanaysaa intaan dunida joogaaye. Hawiyaa dushayda saaran odigii Daarood waa loo diiwaangeliyey. Taa waxaa daliil u ah haddaan kuu dulmarayaa ee ku diirsa doqon yahow doqonku ou dhalee duni ku soo booday. Imisaa da' kaa maqan Daahir iyo wiila, imisaa aniga aan dilee iilka lagu duugay, imisaa dembiga aaqara ay galeen lagu dul heehaabshay. Dadku layslama sima intay dunida joogaane. Waxaan ugu dan leeyahay haddaad hadal dareentaaye, bal ku diga calow dooranow nabad ku sii daaqi. Damaashaadka iyo murtida iyo markaan hadalla daynaayo Daarood Ismaaciil dhammaantii markaan wada dubaynaayo, Nuuraani inaan u dira iyo duul kaloo badan, dadkaasaa ku filan. Anigu dowlad baan ahay. Afarta danaagadii horiya daradhigaygiidhe, afar kale damaashaadka iyo dowladdaan ahaydhe, dad lalama simee Hawiye dayaxuu joogaadhe. Waxa ii diiwaan galay intaa dunida aan fuulay deelka iyo maanse iyo weglada lagu damaashaada, Rabbi deeqda tiisaa iyo anoo darash ku faanaya, dad lama siniya intaan dunida aan fuula, Daaroo dubbeeyaan aho ii diiwaan galay. Afartaa da iyo maanse iyo darardhig weeyaane. Waxaan ugu dan leeyahay haddaan dawga ka idlayne, Adiguba dalkaad sheegatiya halkay darinta kuu taalla, gidir karan la daaday, saxaawlaha deegta laga saaray, ilmo karan la daawgoodiiba kuna dul fuulaaye, shiiqaal duleedada degtee laba diglaynaysa, gugundhaba damaashaada iyo dowladdaa culus dheh, dadabada huursa iyo jigjiga dacalladeed yaalla, ayagaba dadkayga sooma aha iyo duulka iyo reerka. Irir baa bar kula dega kula damaashaada, irir baa damaashaadka iyo dowladnimo haysta. Anigaa danaagoon karoo deelka tiriyaaye inaad gabayga soo doonto waa kuu dameer xume. Dameer yahow dameer ku dhalay, miyaan degalka kaa laaday? Afar kale haddaan kuu dulmara, hadalku waa doode, dabaaqtanka murtida iyo haddaan hadalla kuu daaya, Hawiye wuu ku diirsanayaa intuu dunida joogaayo. Qunsul bay dacula jiifaan tolkay darajadiisiiyi, anna waa ku deeqsii suugaan kaa da'weyn beriyi. Wuxuu gabayga dood leeyahay markii laysu soo diree, dhambaal dahaba oo dunida kugu deeqa waa kuu diiwaangeliye. Dadkii Daarood waa la wada qaybsaday labadii daamoode, ma duushaa anaad ii diiwaangishan tahay daawga maantahay. Daaradayda markaad soo gaadha iyo halkay darinta ii taalla, digirta qasab baad ku daabulaysaa intaan duudka kaa kore. Waanbaha dushaan kaaga rari sida dameerkii, katiidkaa ka sii daran iyo cambaha diratadiisii, qaraha daadeeyaad ku qaadi duudka kaaga ay ilaan dameer.
Ora bas soo gaabi marka. Soo gaabi, soo gaabi.
Ahay danabyadii weyn.
Ninkaan nin dhagool ah waayo u malaynaa Hawiyaha. I don't know.
Bakti iska gal adiga.
Marka ma duusha adigana ma hurdo.
Ha dhamaystay, muud ka gal. Xataa waxaan niyo ha ku soo boodin, muud ka gal, ma duushaa u fasaxay.
Oh, okay.
Ku soo caabaan.
Muxuu ahaa ninka hadlaya? Muxuu rabaa?
Daa doqonta Raxweyn. War Cali Ceesho, ku soco.
Afartaa da'diiyo maansadiiya darajadan sheegay ma kuu daliiliyey duuniya qur'aan ma kaaga dhigay darajadii eebba ma ku diirsadeen Hawiye iyo dowladdan ahayba Digil iyo Mirif hadday gaadha iyo labada daamoodba dul kastaba dadkaygaa degiya dowladdaa culuse Daarood dubeeyana walow dunida joogaaye ku diirsada damaashaad intaad dunida fuushaanba. Ragga Doolla iyo Baydagaa dada Bakoolkaaba waa Digil iyo Mirif iyo dowladdaa culuse. Daarood jabkay u geysteen sadaha daba markii gaaray, dacdarrada dhibaatada iyo diiftii lagu tuuray, dawarsiga raggii ku baday soo ma aha darajadan sheegta. Afartaa da iyo maansa iyo darardhig weeyaane, waa waxay doqonimo og tahay intay dunida joogtahay. Duulaaye gumaysigii ku dhacay duudka laga fuuliye, dacdarriya dhibaato haddeer duni la oynaa, Daarood ii waxuu ku hayaa soo darinta jiifaa, Nuuraani baa dubaynayo dacula tuuraa. Anigana waa ku diganaa intaan yara damaashaada ku dalxiisay deelayda gabaydaawga keeda ay ku digleeyey deeqduu Ilaahay iisii darajadeedii damaashaad ka dhigay iyo haddana murtida dacalladeedii dowlisyada ka furay. Waxaan gabayo daynaaye dadku way yaqaanaan markaan dooda soo gale, docbay ula jiifaan Hawiye dowladda culus. Daaro dubeeyana hadduu deelka tirinaay Cali Hawiye damaashaadkiisii iyo darandhiggiisii dheh, waxay doqoni moog tahay iyo dawka hadalkeed doontina waa diyaar, dad bay duhurkii qaadee dheh. Daarood dib baa loo celinayaa, daalun iyo tuug dheh, midaan daahir noqonayn dhaqsaa dabarka saarnaa dheh, caynkaa dul togan iyo hoggaan dadabna loo geeyo waa lagu durjinayaa tolkii dacalladiisii dheh. Daarood la wada raray duulaayo u sheeg doqonkii Daarood ah. Afartaa da iyo maansa iyo darardhig weeyaani, delqaaf anoo diidan baan dirata saaraay. Waxaan ugu dan leeyahay haddaan dawga sii geliy damaashaadkii Hawiye iyo darar la maalaadheh, duca iyo qur'aankee iyo cilmiga loo daliiliyey dheh, daa'inkay wuxuu nooga tegay iyo dowlad hadalkeed dheh. Milatariga dunida ah hadliya danabyo waaweyn dheh, haddaan dooda badinana dhaqsaba wayna dilayaan dheh. Duca qabe Cali Hawiye igu duldhaantay dheh, igu damaashaad doorkii Hawiye iyo irirna deegtii dheh, dadna iima kala harin intaan dunida joogay dheh. Daarood Ismaaciil gaarsii dooda taadaa dheh. Duulay waa soo bixi kartaa, waa hadli kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May maqashaa? War ma lay maqlaa?
Ku soco.
Waraa ma duushaa, nin dhagoolaa ku hela, ma fahanti?
Inaad muudka gal niyow ninkaasi.
Niyo qofkan alaygaa nin war badanaa war adigu niyo Mataqaanida duurna duur joog.
Inaadeerow. Inaadeerow, wiilku horta Calikaashow waa dadaalaysaa. Kolley dawaana laga yaabaa dadku inay kala gabay yihiin oo Hawiyihi Daaroodku ayna isku gabay ahayn. Maxaa yeelay waxyaabaha gabayga mamnuuc ka ah waxaa ka mid a erayo isku mid ah haddii la damco in lasoo celceliyo ereyga. Tusaale, duni iyo dameer iyo magaca Daarood iyo maaragtay waan duqayn jiray iyo afartaa iyo macnaha erayo isku mid ah maantao dhan bay noqon karaan. Sidoo kale haddaan hadda meelo kuu soo qaado, waxaa ka mid ah ereyada aada u soo laabtay: ma dubeeyey ma duusha intaan duudka uga soo degay, ma dubeeyey ma duushaa intaan duudka uga soo degay baa ku jira. Ma dubeeyey intaan ma duushaa duudka uga soo degay. Marka de gabay ma noqonayan adeer. Haddaan hadda ku dhahdo luuqeeb, ma luuqeyn kartid. Ma dubeeyey ma duushaa intaan duudka uga soo degay bay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah macnaha laba baan ka soo qaadanaya waxa dhan oo meesha maray saasaan u arkayey xaq, laakiin anigu hadda maba welihiba arrimahaas inaan ku socdo. Macnaha tusaale un baan adigu baan deex ka faa'iididid. Awr doobinaya lama rarayo intuu dunida joogaa baa ka mid ah. Awr doobinaya lama rarayo intuu dunida joogaa, macno ahaana gabay uma aha. Awr ama ha doobiya ama yuun doobiyin, waa la raraa. Qaafiyad ahaana uma sahna. Awr doobinaya lama rarayo intuu dunida joogaay waa jaban yahay. Waayahay, horta ninkii meesha joogay wuu tagaan u malaynayaa. Gabaygan in adeero waxaa isku dayday habeen dhaweed, waa anigii meel soo galay, waan shaqaynayaa dhahaysay. Kadibna gabaygan hadda aniga la ii diidanaa inaan dhammaystiro, haddaan dhammaystiro waxaan waqti badan ku siiyey baan meesha ka tiriyey. Marka kan waxay ahayd inaad tidhahdid gabaygaagii dhammaystir, kadibna waan jawaabaya, kadibna waxaaga aad tirisid. Horta waxaad isku mid ka dhigtay midda labaad gabaygii hore ee dameer iyo gabaygan dambe oo same sheet ah. Gabaygaan anigu kaaga jawaabay gabaygii Laasacaanood iyo arrimaad kaga hadashay buu ahaa. Sidaa darteed haddii la doonayo gabay in adeer runtii dee gabaygaas buu ahaa gabay u qalma inaad keentid, waa la ogaan doonaa. Marka waxay noqonaysaa tusaale gabaygan hadda waan duubi insha Allah. Anigu markii hore dee wax saasaba maan maaragtay kulama dabaqtamaynin, laakiin hadda waxaa duumi doonaa delay gabay, delay gabay ka dahayo baryahan kuma dadaalayni, dabayaaqadii gugii tegiyo karantii doogeeda, diraacdii lasoo dhaafayo durihi jilaalka, dadaal kumaanan bixin meesha iyo dhibicii dareedi. Dood maansa goortaan dhigayeen dib uga waantoobay, dadab kale u leexdayeen isidhi dakharadii jooji, daayinkaana bari idhi inaadan dib ugu sulaabmin. Dahar waabtayeen doorsan nabad hadhacu doonyaystay, damcigii qabiilaysigii iyo murankii aan daayiyey, dembigii baan joojiyeen daaci u ekaaday. Macnaha waxaan kusiiya qaafiyadda gabayga uu leeyahay. Haddaan hadda ku idhahda gabaygaagii balse inoogu yar qaafiyadee isma qabadsiin kartid, xaaraan bay ka tahan ku dhahay. Wuxuu noqonayaa inaad tidhaahdid ma dubeeyey ma duushaa intaan duudka uga soo degay, ama awr doobiya lama raro intuu dunida joogaa, awr doobinaya lama rarayo intuu dunida joogaa, oo macno ahaanta bukaasi uu waxaysan yahay. Haddaba labada gabay waan duubaynaa, kadibna Soomaali weyn baa wada dhegaysan gabayga. Tusaale intaasoo jeer Daarood, intaasoo marxalad gabayga waxayna kaa maqan sababaha nin walba uu hal bil ah uu hadal u haysan waayey. Waxaa ka mid ah mawduuc afartu af marka gabayga dhextaal lagu leeyahay, dhextaashu gabayga kala bedeshaa. Tusaale haddaan Daarood waxa idhahdo, magaca Daarood waxa idhaahdo oon afarey isticmaalo, macnaha aan afar dhex gabayga dhextaal u sameeyo, space geliyo, haddana mar kale Daarood inaan ka hadlo uma baahni. Saas darteed buu gabaygu xagal xagal u yahay. Xagal tusaale araara ah, Xagal tusaale Hawiye lagu durayo, lagu ammaaninayo, xagal lagu ammaanayo, haddana waxa weeyaan Daarood lagu caayayo, xagal haddana waxaa weeyaan dhul lagu sheeganayo iyo dowlad, xagal lagu macnaa saasuu gabayga xagal wixii dhannaa kii ugu horreeyey iyo kii ugu gabayga hadda aad tirisay bartaad ka bilowday ku dhammaaday. Gabaygaan marka ku soconaya waayahay sida uu xagala u kala yahay inaad kan iga baro, maadaama markii dhowe dhexda layga joojiyey gabayga. Hadda waa inaan bilaabo, waa inaan dhammeeya, sababtoo sidaadaan saad adigu xaq ugu lahayd baan anna xaq ugu lahaa. Deelle gabay ka daahayoo beryahanu ma dadaalayn, dabayaaqadii gugi tagi iyo karantii dooggeeda, diraacdii lasoo dhaafay iyo durihii jiilaalka, dadaalkumaana bixin meesha iyo dhibicii dayreed. Dood maanse goortaan dhigeen dib uga waantoobay, dadab kale u leexdeen isidhi daqaradii jooji, daayinkaana bari idhi inaadan dib ugu soo laabmin. Dahar waabtay een doorsan hadhac nabad u doonyeystay, damcigii qabiilaysigii iyo murankii aan daayey, dembigiibaa aan joojiyeen daaci u ekaaday. Dulqaad muujiyee, dulqaad muujiyaa la dulqaad muuji haa damcigii qabiilaysigiiyo murankii aan daayey, dembigiibaa aan joojiyeen daaci u ekaaday. Dulqaad muujiyaa lay damco layga dabayuusiye, duca iyo abaal baan lahaa waa lagu dubiye, dubaaqli'i ha joogtiye inay dib isu waanshaane. Dad baa muday inaan daaloyo dani ahaysaa, dabeecadii ma guurtay aanay ii dardaar werin, oy koox daroogada cuntaa ii dardaar werin, oy diidayaan abid inay naga dambeeyeen, oy dafiri duqii dhalay inuu darbaal ii sidey. Waraabuhu hadduu daalo wuu darar badnaadaaye, laba damal libaax lagama diro dood horaa tidhi. Damiin yahow Hawiye doodayaa waa dameer ciyey, damiin yahow Hawiye doodayaa waa dameer ciyey. Anna waan diyaarsaday hubkii dooranaan jiray, anigoo iska badaayay bay igu duraanteene. Dardar geliyey gabaygii ahaa hadalka Daaroode, balaandoobiyo dani waygu celin duulimaadyadii. Balaanduulo caawoo kaluu daawo leeyahay, balaanduulo caawoo kaluu daawo leeyahay. Daad iyo duufaan iyo sidii webi dilaamaya, dabaylaha xagaagiya ama danab hilaacaya, dabka kacaya duudaha dhirtiyo sidii bad daacaysa. Balaandoobiyo caawoo kaluu duulis leeyahay, sidii dayax gacmeedkay direen diraacyadiinaas, darifyada gantaal kaga xidheen sare u duuduuba, daakhilkana matoor lagu rakibay dul walwaalaya, daynabooyin wada dananayo dugga ka afuufi, dabna looga dhigay didi macdana waayaraan dirmin. Daryaan male, daryaan male, daryaan male, daryaan male, gumburasoorku wuu dililiqleeyaay, derbiyadu qabow kaga dhigaa 10 daqiiqood, duduwuhuna waa riishadii dabaa lubnayde, dibkaa laga qotomin oo markaa dirita weeyaan. Daxal dhowrna, daxal dhowrna lagu mooriyaa bira aan diismayni, daaqada isfura iyo markaa dabac ka xaaraan, duuduuban oo yuuban oo lagu dawaafaaye, oo diyaar intuu yahay rumuud qura ku daarmaa, inuu damana aan laga baqayn janiyo duuggiisa. Diraac iyo gu iyo dayrba waa inuu wax duubaaye, dunta taal dhulkiyo wuxuu arkaa sira daboolaa, dadka iyo durjoogtaba dhaqsuu darasadeeyaaye, dagaalada aboorka iyo dhex mara jinaca duulaanka, daandaansiga libaax iyo gisida difaaca u joogta, waraabaha dudada taagan iyo dacwga sheegaya, abeesada isduuduubi iyo ka dardarahaya, abeesada isduuduubi iyo ka dardarahaya, dirindiirta doog raadin iyo buli daliiqaysa, abris dabada ceeraarin iyo duula ku halaagma, dabin caara dhigata iyo daqsiga dubuq lehee liita, dabangaale iyo doombir iyo waladan taamooga, jabisada istibirsiya kuwan kaba didmoonaynin, dalluuntiisa jiirka iyo qolyaha kor ka daawanaya. Intaas iyo ka daran oo bad iyo berrin kala daadsan, oo midiba ku dooxi karo duur isugu loohi, daaha kii ka rogi laa mid iyo darajadu haysto, ama say isu dilayaan intii dabin maleegaysa, dayaxiyo cadceeddana la rabo inuu dul hehaabo, internet durdurayana markaas hoos soo diraya, dabadeedna gaajo iyo fakriba wada dabiibaya, dadkoo seexday habeenkoo dam yidhi, dadkoo seexday habeenkoo dam yidhi, dabayshoo istaagtay faloriida kii laga dallicee daha laga qaaday, Florida kii laga dallacay ee daaha laga qaaday, dabadeedna qiiq duuban iyo olol ka soo daacay, dunideenna hoosiya ka tegay daruuraha soo dhow, durba libidh la yidhi ee indhaha lagu daymoon waayey, deedna diirad loo qaatay ee daloo laga fiirshay, oo ay daalacdeen oo ay arkeen inuu dawaareeyey oo dabool u soo riday dhulka ee sax u kala diirmay, diilimaha inoo soo dhow iyo daharka weydaartay, diyaaradaha loo soo kacshay ee loo dabaaldegayay, aan u doobiyo sidiisii caawu daawo leeyahay, aan u duulo sidiisii caawu daawo leeyahay, sidaan ula daadegay, sidaan ugu dulgeeraaray, sidaan daaha ceebaha uga rogi, sidaan dareensiiyo, sidaan daaha uga rogi, sidaan wixii sidaan ula daadegi, sidaan ugu dulgeeraara, sidaan daaha ceebaha uga rogi, sidaan dareensiiyo. Bal dad yahow maqlaay, way kibreen dabamadowdii. Ma duugowdo taariikhdu, way yara dahsoontaa, waana sida daraad iyo shalay iyo duhurka maanta. Dib haddaad u eegtana wax badan baad ka daalacan, haddii aan lagaa dadinna waa doogsan shaalla, haddii aan lagaa dadinna waa doogsan shaallaaye. Dib xasuusta shurunshuurka aan ugu dabaalsiiyo. Dubaax kurusa nimaan goosan jirin dabacna maalaynin, dubaax kurusa nimaan goosan jirin oon dabac listeed maalin, dunyo dhaqan intuu dunida jiray daayin abidkiiba, oo darbaalka noo toli jiroo digada xaadhaayey, oo darbaalka noo toli jiroo digada xaadhaayey, oo daartii ina keena did shalay dugsiinayey, dusha laga raraayey oo ahaa dameer lagu guuro, oon la diriirin reer Yurub mar qura sidii Daraawiishta. Dowladnimadii aan curinay iyo darajadaan gaadhnay daan iyo ka daan maalintii loo dabaaldegayey, durbaankiiyo dafada iyo intaan daramal kuu dhiibo, war durbaankiyo dafada iyo intaan daramal kuu dhiibay, duhur galay idoorkoo qayili darana ruugaya, deg deg waan u gelin jiray waxaan anigu doonaaye, diiday ima yidhaahdaan haddaan dow ka ridayaaye. Waxay damacsanaayeen inay laba dubleeyaane, dalee lagama helo oo xornimo waa u dagaalamay. Intaan diidnay siday doonayeen docusugtaaggoodii, oon dabada qoolka la marnay, oon calankii soo duubnay, oon durduro ku soo waday sidii geel la didinayo, waanigii isku soo daray sidii dere iyo cawl. Ummaddan anaa mideeyey, xog ku mideeyey welibana. Waanigii isku soo daray sidii dere iyo cawl. Anaa dabacayuunkaba ku baray dabamadoobowe isku dir inayda, anaa dabacayuunkaba ku baray dabamadoobowe isku dir, isku diirna maydaan ahayn daacadda Ilaahay. Digir iyo waxaad kala cuntaan budo daqiiqeede, damiir xumada mooyee dhaxaad kala dunaydeen. Adna daamam weynow hawiye moofadaa duban, doxoraduna dufan bay cunaan daa'in abidkood. Sidaas uma kala doorsamaan duul walaaliye. War sidaas uma kala doorsamaan duul walaaliye. Dulmadiyo siyaasadda haddaan dib ugu soo laabto, Daaroodku waa yeeg caddaan idin dul yaallaa. War Daaroodku waa yeeg caddaan idin dul yaallaaye, waana laba docood oo habraha wada duqeeya. Sidaas iyo darteed irirku waa daas aan leeyahaye, waa dawaarsa maalana dhex yaal maanta daabiyad diracyadaad ku toli, waa waxaan cidi dareemayn. Dad walaaqe waa ani haddaan laystafirahayne, dir intii ahayd iyo markaan digi lagu yeedhay dagoodiye ajuuraan ku idhi dabagaloo raaca. Duubweyntii Sheekhaash iyo Shariif culimmadii diinta, Dunji aw intii sheegatiyo doorka raxan weyn ah. Degta webiga jareertaa degta ee dalaga beeraysa. Dabaro gabooyiye intii duray tumaal oo dhan. Ciisaha Soomaaliya degiyo doorka Gadabuursi. Dad kaloonaan garanaynin iyo duul banaadiriya. Intaas oo isdabamarahayo oo dab iyo baadrool ah, daw intaan ku wada joojinnay oon kala dambaysiinay, raggii doobyey baa nahay sidii aardinaahin. Dumar noo buraanburaad ahayd shalayta duuflowe, daruuraha isaaqoona geyn oo heesa nagu duulin, sow raggii dembiga galay ma nihin shiidii dabayaaqo. Maantana haddaan duubannahay lagama daaheena, dariiqii haddaan saarannahay dawgii baar u baxe. Deni iyo waxaa naga dalfini Axmed Daacadahe, dimuqraadigan Washington waaba dabar jaane, daaroodku wuu caajisay miyaa laga daayo? Dalku waa Afrikaan oo roorsigay noogu darartaaye, aanu yaro dakayne miyaa buuggan laga daayo? Dalow baan dastuurkaban ka ridi, waaba noo dahabe. Dalow baan dastuurkaba ka ridi oo waaba noo dahabe. Dulli ruux ku noolaan jiraan digigooxoonayne, dawadeedu Soomaali waa inaan darbaynaa, waa inaan dubaha kala dhacnaa duudka feedhaha, waa inaanaan dayn oon darbada ugu dadaalnaa, dabar iyo waa inaan dawlis iyo dacay ku jiidnaa, dilka iyo waa in dilka iyo dhacaba waa inaan ugu dadaalnaa. Wardad baa moodi inaan dowrnay, wardad baa moodi inaan dowrnay oon doynay aadmiga e dabeecadi ma guurtee miyaa dooqa la ciyaaro? Afartaa diyaarshay ee anoon dali dhacaysiinin, war afartaas diyaarshay ee anoon dali dhacaysiinin, aan u digo dadweynaha sidii Dooranow Maxamed, aan darbeeyo kii damac ka gala dahabkan liisiiyey, aan duqeeyo doqonka iyo bidaha igu dulmeeraya, deelka iyo anoo alif kor dhaban danana raacsiiyey, deelqaafi maayee sidii dubbad ma u mariyey, daliilkii qamaan iyo sidii daacad ma u sheegay, danab iyo sidii roobiyo di'i ma u dabayleeyey, dulka hor intaan kaaga dhigay daad ma kugu qaaday. Anigoo da'daydiiyo hor kici ubixi daaroodde, Caliyow waxaan kaala degi dabaqya dhaadheer. War anigoo da'daydiiyo horkici ubaxa daarooda, Caliyow waxaan kaala degi dabaqya dhaadheer ee afar kalena iga duuba waan dirita shiishaay. Ducfi yahow, diciif yahow Hawiye waa dad aakhiro. War ducfi yahow, diciif yahow Hawiye waa dad aakhiree, dowladnimo ha joogtaye inay calan dugsiiyaane. War dowladnimo ha joogtaye inay calan dugsiiyaane, iyagoo dameeraha dhaqda oo digada xaadhaaye, reer diini baa Ilaahay u diray doqomadiinniyoo dibka waxaa ka tiray ina Siyaad waagii dabadheer. Dawna maaha maantoo dameer, war dawna maaha maantoo dameer nagu gabaydaaye, waase darajadaadii waxaad nagu duraysaaye. Bal inaad damiim waalan tahay waxaa daliilkeeda dadku waas yaqaanaa ilaa duudkii nebigii, dacaayaduhuna way kala yihiin laysku durayaaye. War dacaayaduhuna way kala yihiin laysu durxule e. Dadku duunyo iyo waxay dhaqdaan dalagga beereed, dermad lebiya geel loo xidhiyo baarqabyada doobiya. Daaroodka waxaa lagu ogaa sidigta doogaade, daraawiishta waataan ahayn faraska dooyeyne, dameeraha Abgaal baa lahaa dunida maxa. Nin waliba wuxuu daajiyo buu damac yaqaanaaye, inaad haatan nagu soo dudaa dawba ma ahayn. War dusha wiilkii kaa raran jiray ee dacayga ku yeelay, daaraha Hobyood iyo ninkii xeebta kugu duugay, daabaca ninkii kugu dhuftay ee digirta kuu misay, waan la doodi Caliyow, caqligu waa mid diidsamiye. Haddii ay dad uu noqon lahaa dirasho yeelaya, haddii ay dad uu noqon lahaa dirasho yeelaya, daakhilka iyo markii aan ku jiray daarta iyo fooqa duleedkiyo sawtaan kugu ogaa dayrka iyo gaadhka. Afartaa diyaarshaye Anoon deli dhacaysiinin aan u digay dadweynaha sidii Dooranow Maxamed. Aan darbeeyo kii damac ka galo dahabkan laysiiyey. Aan duqeeyo doqonka iyo biddaha igu dulmeeraya deelka iyo anoo alif kor dhaban danana raacsiiye deelqaafi maaye sidii dubbad ma u mariyey daliilkii qamaan iyo sidii daacad ma u sheegay danab iyo sidii roobyadii ma u dabayleeye dulka hor intaan kaaga dhigay daad ma kugu qaaday. Anigoo da'daydiyo horkici u bixi Daarood ah, Caliyow, waxaan kaala degi dabaqyo dhaadheer, afar kalena iga duubo waan dirita shiishaaye. Ducfi yahow, diciif yahow, Hawiye waa dad aakhiro. Wadku ruuxu dilayaa isagaa dabinka qooshaa. Dalka nabad ku joog laguma kara daalin baxayaaye daab wuxuu u geliyaa mindidii cadow ku dooxaaye. Nin dardaarmayaa tohoon adna cidi dareemayn. Dibjir dhaqankii baad leedihiyo ficilkii daanyeere dibnahayga inaad eedaysaan daaqad ka arka. Waa dawgal iyo bixisa untaa damaacidaye. Wardirkaad sheegi iyo laasku waa dad walaala ah. Wardoombiro dadkii laga farcay oo dowladaa nahay haddii aanu dilayniyo war haddii aanu dilayno iyo haddaan darajadaynayno aduu dabamadoobaad ka tahay Xamar dul joogaaye. Haddii dumar la xoogaayo oo dadu tilmaamayso duulkii Godane daah rogay waqaa kugu damaajaadiye. War duulkii haddii dumar la xoogaayo oo dadu tilmaamayso duulkii Godane daah rogay waqaa kugu damaajaadiye. Intuu doorkii kaa laayey oo dumarkii kaa fuulay, war intuu doorkii kaa laayey oo dumarkii kaa fuulay, duqyaal madaxa duubtaa kharribay degeeladiinniye. 30 dayro guuradii wataa loo dabaaldegaye intay gabadh dungooyeen ka badan duurka geedaha ee dabka maanta waku waa u sida garac dumaaleede. Ninna uma dulqaateen waxaad, ninna uma dulqaateen wadaad daaqilkii galaye. Hawiyuhu dayuus inuu yahaa loo diiwaangelin. Dabaabaad haddaad wadato, war dabaabaad haddaad wadato oo digigoxoonayso, war dabaabaad haddaad wadato oo digigoxoonayso ama aad ka diirayso oo sharaf difaacayso, war Daarood Ismaaciilku waa keligii duulaaye. Orod hooyadaa ka dulkici odayadaas daalan, haddii kale danmoog waad ahayde digirta uun raamso. Deni iyo dadkaad cayday baan dood yar kaa odhane, ma duugowdee taariikhdu way yara dahsoontaaye. Waa duhurka maanta iyo shalay iyo sidii daraaduune, dib haddaad u eegtana wax badan baad ka daalacane. Haddii aan lagaa daydinna waa dogsan sha'allaaye. Wardaaroodku waa dili yaqaan daalin soo baxay. Dib u joogso yaan doofiluhu ku durbaantumin. Diintan ku dhaartiya Allaha daa'in ehe weyn ee dariiq go'an wanway baad gashiye egsa daana ahayd. Dib haddaadan uga noqon jidkaa dalaq jireed qaaday, degjeg uga bixin raaligelin dowladdu u joogto. Ma duushaa unbaad maqashayo hoos umaad dayin e jeelka gabay anaa daabaco oo doobyo keligeeye. Nin kastoo wax soo doconaya oo aana daba jooga doobdhowgayga goortuu maqluub dabada taagaaye, adna kama duwanid wiilashan dow ka raaridaye. Allahu akbar. Waa inaan kugu duqeeyaa adna kii darnaan jiray. Daftaflihii iswaalaba wiil baa dow u joogsadee, digniintan ku siinaya waa kama dambaystii. Ducfiyahow, hartigu waa dadkii awowgaa dilaye. Daabax baad ahayd eegga iyo qarnigii dumaye. Dekadaha waatay kaa rareen baxdi rooblu derbi tanade waxay kula baxeen waa dadlaysnimo ee waagii dadweynuhu kiciya dirirtii dheeraatay dukun daakun waa kuwii ka dhigay daanta Guriceel ee dembi iyo casrad buu Alluu kugu dawgalay. Ma haddaa dubaaqayn horuu kula daadegay. Wardabka lagu gubtaa nahay haddaan laystafirahayna waagii dilaacaba anaa daalac kaa sidee. Muun lagu dakeeyaad ka tahay degalka Soomaali. Digirtaada ruug waa isnaqaan labada daamood inaan gumeediyo nooca adkaatay tani muun helo kaana muum War digirtaada ruug waa isnaqaan labada daamood ee afartaas diyaarshay ee anoon dali dhacaysiinin aan u digay dadweynaha sidii Dooranow Maxamed aan darbeeyo kii damac ka galo dahabkan laysiiye aan duqeeyo doqonka iyo bidaha igu dulmeeraya deelka iyo anoo alif kor dhaban danana raacsiiye deelqaafi maaye sidii dubbad ma u mariyey daliilkii qamaan iyo sidii daacad ma u sheegay danab iyo sidii roobyadii ma u dabayleeyey dulka hor intaan kaaga dhigay daad ma kugu qaaday Caliyow. War dulka hor intaan kaaga dhigay daad ma kugu qaaday anigoo da'daydiiyo horkicii u bixi Daaroode Caliyow waxaan kaala degi dabaqyo dhaadheer. Afar kalena iga duuba waan dirta sheshaay ducfi yahow diciif yahow Hawiya dalma ay laha awalda waa dad akhriyayd soo mayahayn ducfi yahow duciif yahow Hawiya waa dad akhriyayd hadda dalmaba ay lahaba. War ducfi yahow afar kalena iga duuba waan dirta shiishaaye. War ducfi yahow duciif yahow Hawiya dalma ay laha. Waxse uu ku dabadaalayaa magaca Daaroode dudadii Kismaayiyo ilaa dadabta reer Kuuyo. War dudadii Kismaayiye ilaa dadabta reer Kuuyo daaraha Jigjiga iyo ilaa daharka Mooyaale Diri Dhabo dushii Duri Dhabo dushiisiiya ilaa webiga diishiisa halkay dowladuhu ku kulmaan saddexda dowlood saddexda daamoodba Doollo iyo Wardheer iyo Taleex Docmo iyo Laaska diilimaha ardaa Xudur iyo daanta Cerigaabo dalowyada Sanaag iyo ka dhexow dixida Baargaal ah dalcaddii Boosaasiyo Xaafuun waraqa Aydaawad docda Bayla dekadaha ku taxan darifka Oosyaanka Dahar iyo Awaar iyo tan iyo dig iyo Gaaroodi. War deegaankii Gadood iyo degmiye Ceel Berdiya Yeelle durdurrada Shabeelliyo Nugaal dahabka Weeraare duudaha dhirtiyo banka iyo babaca Buurdaalo intaas oo Daarood. War intaasow Daarood degan yahaan la isu diidayne calow dunida goortaan hantiyey waa midkaa dadan. War intaa inuu Daarood leeyahaan cidina diidayna calow dunida goortaan hantiyey waa midkaa dadan. Derajada waxaan haysanaa sharafta duulaan ee war derajada waxaan haysanaa sharafta duulaan ee digniintan ku siinayo waa kama dambaystii Daarood Ismaaciil Hawiye. Haa, war digniintan ku siinayo waa kama dambaystiiyo Daarood Ismaaciil Hawiye ma dabarayaane dad yar baa tihiin oo ku nool maxogga diirkiiyo digirtaada ruug waa isnaqaan labada daamoodi. Digirtaada ruug baa laakiin walaas ku soo dhammaaday. War digirtaada ruug yaan Ibliis taasad kuu tumin si toosa halkaasaa soo dhigay.
Ah,
Maduushayey.
Mawlid ma seexda? Ma duushaayo?
War meesha roob baa ka daay miyaa?
Maya, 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 abwaanku waa soo dhigay. Aadaa u mahadsantihiin, waqti waa nagu dheeraaday. Mawlid, maxaa leedahay? Shanteena daqiiqa ma qaadanaa oo falanqaynta iyo waxaan ka dhigi karnay iyo aadaa u mahadsantihiin.
Geli bal waxaa eegtaan labada gabay, qaafiyadda gabayga, xaraf raaca, waxaasoo dhan eega bal magaraysa qofkii fiicnaa qiimeyn ku sameeya siida.
Horta aadaa u mahadsan tahay. Anu waxaan u malaynaa haddaan qiimeeyo qiimeynteeda hal dhinac ay noqonaysaa, maadaama ma dushaana saaxiibkay yahay, ninkan odagaana uu yahay ninka tolkay ah. Midda kale dee cid kaleeto oo ila falanqeynaysa meesha ma joogto. Ma duushaa abwaan landheeraa.
Waan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Falanqada waan sii daynaa horta, falanqa waxaan falanqan yara dhex gelinaynaa.
Anaa kaa hormaray, anaa kaa hormaray, anaa degay.
Waayi falanqada.
Anaa ku watay, aamus dee adiga niyo.
Mama, anaa hormar fiiri.
Anaa watay.
War ani adi ima aamusin kartee, dameerew muud galnayo.
Horta dee
Niyo ninkaa naga aamusi.
Adaas kale meesha.
Adaana siiye meege ninkaa naga aamusi niyo tuugsadaha nacaska niyo.
Niyow nimankaa ciilanniyow aan ka hormar bal.
Horta hadalkayga afar qodob aan u kala dhigayaa. Horta ninka la yidhaahdo nin hanaga dhinac hadlin dee, nacalla adiga magangelyada ku dhashay ku yaala naga aamu.
wax yar bad ii sheegay. Nuuraani, anaa hadlaya kan horta niyow, Laba gabay bay labadaa abwaan tiriyeen. Labadaa gabay ee la tiriyey, inagoo qaafiyadda eegayna, xarafraaca eegayna, hadalka soo noqnoqda eegayna, meeshii jaban qofkii dee ilan gabaygu wuxuu leeyahay xarafuu ku raaco iyo wuxuu ku dhammaado ayuu leeyahay. Inagoo waxaasoo dhan eegayna, sugaanta qiimeynayna iyo dee in waxa la tirinaya waxa la fahmi karaa yahay oo concept waa inuu dee wax ujeedo waa inuu leeyahay gabaygu. Markaas bal waxaan eegaynaa dhextaalka arrimaha noqonaya oo kale waa inaan de lagu soo celcelin. Marka waxaan eegaynaa dadka abwaaniinta baan rabnaa inay qiimeeyaan labadaa gabay. Marka waxaan jecelahay madaxweynaha beesha isagu Raxanweyn xagga gabayga malaa iskuma wanaagsan aan malaynaya, laakiin qiimeyn guud ha sameeyo. Laakiin Nuuraani adaa ka horeynaya, 5 daqiiqo qaado marka.
Ha muli aad umahadsantaa Laandheere. Horta sida dabeecadda iyo dhaqanka Soomaaliya, dhaqanka in la dhowro weeyaan. Meel nin Habargidir ka hadlaya ama nin Hawiyaa, Raxaweyn hadal ugama furna, waa kii ugu dambeeya. Marka falaqaynta anigu waa ku dambeynayaa Doobiya si anaa uga dambeynaya, ka Raxaweynaha noogu dambeeya, magan Allah.
Waaye Doobiye, shantaas daqiiqo qaado.
Waayahay.
Qiimeyn waxaa ku samee.
Aad iyo aad. Horta anigu inta badan marba qadkaa iga boodayey, waxaan rabaa inaan wax yar sheego. Horta meeshaan beesha Hawiye baan rabaa inaan fariin u diro. Beesha Hawiye abwaankii ay sheeganayeen horta waa kan caawa ee calooshiisa bannaanka taallo, cidlada yaalla, afkii iyo hadal Soomaaliga uu ka dhammaaday. Waa laga dhaansada. Waa kow. Maxaa looga dhaansaday? Waxaa looga dhaansaday, horta ninkan ma lahan wax la yidhaahdo fir iyo farac uma lahan in ay gabyaan ama xigmad qof Hawiye ah. Taariikhdu ma dhicin qof Hawiye ah oo gabya oo gabaygiisa uusan deelqaaf lahayn ama laba eray oo isku xigta la fahmo. Hadda ninkan waxaan u malaynaya waa nin kusoo dhex koray Daarood, intaasaa xoogaa yar lagu fahmaayey. Haddana inta badan luuqaddiisa iyo wuxuu sheegayo deelqaaf fara badan baa ka muuqday. Tusaale, shan jeer baa waxaa laga yaabaa in uu laba sadar ku soo daro Daarood iyo Doobiye iyo Daarood iyo kan. Taa waxay kusinaysaa marka hadda ninka la yidhaahdo Abwaan Madusha dhulkii Daarood oo dhan buu soo tirsada, oo u malaynaya East Africa dhulka ugu weyn inay yihiin, oo dee waxa kaloo soo haray ay minority yihiin. Hadda Irir Soomaaliya oo kale markii la arko waa dad minority ah oo dal iyo gabay meel ay marsadaan ma leh. Haddana ninkaasuu u soo waday Abwaan Madushaa dhulkiisii uu soo tirsada, markaasuu yidhi: "War Daaroodku awooddiisu waa kaa dadan tahay." Hay gabay daaley ah oo weliba aan ogahay inuu golokafuul ahaayo uu hadda sameeyey buu wuxuu soo mariyey in ka badan dhowr milyan oo mayl oo square ah. Hawiye marka maadaama aysan lahayn dhul ay ku faanaan, maadaama aysan lahayn taariikh ay ku faanaan, maadaama aysan lahayn abwaan laga yaqaano qaaradaha ama East Africa ama masxafada yaalla, horta waa isa soo kallifeen. Nabar xaqdaran Allah uga dhigaan leeyahay. Abwaankoodina caawa waan arkayay meel cidlaha inta la istaajiyey oo la qaawiyey baa isagoo qaawan baa suuqa Bakaaraha la dhex eryanayay. Wax kaloo ka furfuri karo Ilaahay untana ma jiro. Maadaama marka abwaanku uu xasuuq ba'an geystay oo beesha Hawiyana dee abwaankii kii ay ku sheegayeen saas loo kufsaday, horta waxaan leeyahay Hawiyow, samir iyo iimaan. Af Soomaali samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, oo af Soomaali maba taqaanaanba. Hadda wiilkan Cali hadda ma degay, ninkii Cali Ismaaciil Jabarti ahaa baa af Soomaali ahaan ka fiican. Mid kastoo Hawiye ah waa afgarooc, mid kastoo Hawiye ah balaaqa male, mid kastoo Hawiye ah taariikh male, mid kastoo Hawiye ahna waa qof dullaysan oo ciilan oo Ilaahay waxa weeye bahdil ay ka muuqato. Marka ninkaa la yidhahdo Cali Ceesh dhowr jeer baa meel iskugu aragnay, saan ma moodayn. Hadda meesha waxaan ku saaranaan u malaynaa dhowr saddex nin oo ilmo Ismaaciil Jabarti ah, ninkaas oo Digil Mirifle Ismaaciil Jabarti, Cali Jabarti, Cali Ismaaciil Jabarti, iyo aniga iyo Maduushaayo Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarti ah. Okay,
Hal daqiiqo kusoo koob markaa.
Af Soomaaliyana faseex. Haa, sidaa darteed marka waxaan leeyahay ninkan markuu hadda gabyayey deelqaaf fara badan baa ka muuqda, oo hataa meel erey da' looga baahnaa wuxuu ku gebagabeynayey ba, marna wuxuu ku gebagabeeyey ta. Saddex sadar bay ahaayeen, waan la socday. Intii aan maqnaana waxaan u malaynayaa wax badan baa jiray. Sidaa darteed waxaan leeyahay Hawiyow soo adkeeya, kani abwaan idinma noqonayo, qof idinkama difaaci karo. Samir iyo iimaan caawa nabarka idin gaaray, nabar xaqdarra Allah idinkaga dhigo. Abwaan ma duushaana waxaan leeyahay abwaanow sidaan ha u gelin dadkan masaakiinta ah ee cawaanka ah ee qaaqaawan ee olyo burashaatada marsan. Waxaad dhex eriyatay suuqii Bakaaraha barqa cad ayagoo qaaqaawan oo cawaan ah baad Hawiyoo dhan daba ordaysaa. Dalalam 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 dalalam. Hawiyaha gunta ah iyo Isaaq gaala dabaroore garam garam iyo eelay iyo intii gunuf gorgaartoo dhan, Hawiyaha gunta oo anigu waa idin gubayaa oo dhalfaan dabada idinka gelin geesbiciid leeg.
Waay, aad ba mahadsan tahay.
Waana ka bax.
Hawi marka xagga hoosead u degi doontaa. Hawiyena falanqaynta waa soo gelinaynaa, laba qof baan soo qaban doonaa. Waa mahadsan tahay. Waay Nuuraani, sida shantaada daqiiqo.
Ha, inaa horta si caadi ah falanqaynta aniga iyo Doobiyaba ku filan, dad kaleeto waqtigaa ku lumin. Aad aa u mahadsan tahay.
May Hawiye, Hawiyena waa la siiya xaqa, ma garanaysaa, waa la siiya maadaama
May, anaa nin Hawiyaha, Hawiye kale la raadinayo.
Hawiyaha tusuma. Okay, sida okay.
Ha, falanqada meeshaas nooga soo koob. Horta nin hadalkayga, ninka ragga hadalkiisa waa qodobo qodobeeyaa ee nin waalan sidiisa sida Doobiyo kaleeto looma qudbeeyo. Aad aad u mahadsan tahay. Anugu hadalkayga waa shan qodob. Caawa anaa hoogo Doobiyo nin waalan horta falaqeyn ila qaatay, sababtoo ah kii elaaga ahaa uu dhahayo waa walaalkay yuu caayey. Subxaan Allah, taas halkaasaa ugu gudbaa. Waa Doobiye, Allah ku caafiye, fudeedkaa kaaga yaaba. Midda saaxiibkay ninka la yidhaahdo Maduushaa, horta Maduushaa waa hadlay, anuu nin gabiyo uma arkin. Maansada da'da aana sideedaba waa iska tiro badan, intii doonaa la jiidi karaa, la wadi karaa, la kicin karaa. Laakiin anigu weli ma arag maanso Soomaaliyeed meesha baraf kow, labo mukeyf, saddex Washington, afar Florida, meel maanso Soomaaliyeed ay ka soo gasho weligii ma arag, mana arki doono horta. Laakiin ninkaanu Doobiyaa la yidhaahdaa, waa nin iska cilmi yar, gologafuulkaan asaa dalbaday, dabinkiina waa ku soo dhacay. Daaroodna weligood liban ma ogolaa jirin, annagana libin uguma fadhino. Nacla talaata. Doobiye waa noo sheekeeyey, halkaasaa uga gudbaya. Waxaan u gudbaya dee, waxaa la yidhi dee doqon cagdheer markuu kula doodo waxa ugu sokeeyaad u samaysa waxay tahay walaalo waa mahadsantaa la iska yidhahdaa. Doobiye waa dadaashay, meeshaada ii fadhi. Libaax, libaax dhalay, ibnu libaax, afyahan ah, sugaan dhaadhi ah, aan hadalka labalabayn, aana gafin, ee sidii tubo biyo la furo tororororororo kasii halkaan soo fadhiistay. Hawiye, Hawiye dhalay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kitaabaan ku marayaa kaasa caawa inaan meelna dhal Daarood ka soo gelin. Nacla talaata. Waryaa, waxaa la rabaa ninka raggaa maansidiisa inay leedahay ujeedo iyo taargad ay soo taabanayso. Ninkaanu Daarood waa ku caayay, doqonnimadooda waa ku sheegay, libin xumantooda waa ku sheegay, taariikhyaradooda waa ku sheegay, dadnimo xumada ku jirta waa ku sheegay, dabacsanaanta ay leeyihiin waa ku sheegay, wax alla waxa Daarood ceeb ay lahaayeen oo dhan maansidiisu ku sheegay, waana ku doobiyey. Maduushaa kale mu dhihin dameer dood barafka mukeefka cala talaata meesha ma raxweynaa wada sheekaysanaysa. Libaaxaas libaaxa dhala waxaa leeyahay abwaan Cala Ceesh, wixii il ah caawa Allah kaa xijaabo. War Hawiyow, abwaanka gacanta saara, nacallaa idinku yaalay. Halkaasaan abwaankayga sharafta leh, qiimaha leh, ixtiraamka leh ugu dhaafsanaya. Abwaan, Allah ku dhowro. Magaca Hawiyo dhan aad wadataa, boqoraad tahay, nin dooranaad tahay, Ilaahay baa ku dooray, darajadaadana cid kaama qaadi karto. Daaroodna waa nimanka caawa halkaasaad ku dhalfaysay ilmo kuu dhalay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi libin dambe inaan laga raadinay. Laandheeraha Mawliid, laandheeruhu dhalay, sugaanyahanka ah, gogasha sharafta la noo dhigay ee yiri bal Daaroodka beelaha yidhaahda awowayaa gebyi jiray iyo Hawiyaha yidhaahda ay dhahaan Hawiye ma gabyo, caawa aan dhegaysta ninkii yidhi. Waxaan ku leeyahay Mawliid Laandheere, cilmi kugu filan waa qaadatay, wax waad maqashay, dadkan waa kugu kala soocayiin caawa kadib. Gogashaa sharaftana waa kaaga mahadcelinaya. Qodobkayga shanaad wuxuu yahay nacaskaan nacas ku dhalay ee aylaa weyqa ah, ee mafikiraha ah, ee aan taariikh lahayn, ee aayad lahayn, ee tuugsi waqti uga dhammaaday. Warkaana adigu
Nin eelaayahoo baktiyaa tahay, maxaa ku dhex keeno iskugu soo dhex tuure abwaan Daaro iyo mid Hawiye oo gabay iyo maanse dhex maraysa? Ilaa adugu waad tuugsataa in kaalmeeya gabaygaaga ku bilowdaaye, wuxuuna ku dhammaadaa Ilaahay ha kugu kaalmeeye ku dhammaadaaye. Yaa ku yiri abwaanadan isku soo dhex tuuraa? Nacallaa waalidkaa iyo wasaqaataa ku yaale, cilka iga kaa haya caawa ma malay karti wallah. Okay, kii doobiye ahaa oo hadda degay ee waallaa wuxuu ku yiri eelayadaa xuntaa doqonta oo ku yiri, bal sharaf dhaca caawa kuu dhiman ii sheeg eelayo eelaa ku dhalay. Okay, midaan kuu sheegaa mase waxaa taha doqon aanay is ogeyne seef Daarood loo wada inta surka saartay.
Ninkii waa degay, beena ka sheegin de ninka beenta falaqada oy. Ninka muuna odhanine nimanka eelayda ahaa ee Hawiyaha doqon tahay buu yidhi. Ninka beena ka sheegin de inadeer.
Waar ii kaadiniyo.
Wuu degay.
Macana fuwaare muud galde.
Ama beena ka sheegin.
Muud muud galneyo wallahi waa caayey. Wax la caayo oo caayan oo Ilaahay rabin oo dadnimo lahayn oo uraaya oo wasaqa oo tuugsi badan oo guri kasta hortiisa habeenkii cambuulada aan ku daadina ka cunaa taawriyaa. Markaas halkaas ta soo fadhiisataa leedahay abwaanka Hawiye naga qabta. Ha lagaa qabta, ha haysaa, hay hadda soo heys heys, bal xataa carri noo heys, bal gabay iska daayo dhalfaya dhalfadu dhashay. Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Daaroodna kuma rabo, ha isku daba qorin. Waa kanaa doobiye, waa Mareexaan, waa nin waalan, 7 sanaa faleebo lagu duraayey, waa nin iska xaara, wuu kugu xaaray. Yaa kaa dhaqaaya? Nacallaalan gaabti ku dhashay.
Ma loo maqlayaa?
Gal qolka nin baa
Soo dheer, 7 minute, 7 minute baad maraysaa.
Ninka ciilu qabaa u malaynaa sax.
Ma dushaa dee nin baa meelkayga dhigaya.
Maxaa iidkii kuu gaadhay? Doobiya laba kalmadood buu yidhi. Dee naga soo gabagabay.
Ayalaa dheer muudii gal, waa dhamaatee, waa soo gabagabeynaya nin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa beelaha shanaad ee laangaabta ah, Daarooda Hawiyaha ku dhex wareerina.
War baa yaalle, Raxweyn baa jawaabaysa, war baa yaalle.
Daarood idama rabo, annagana horaa iigu sii jirnay. Aniga meesha kugu ogaa iyo buushashka aan kuu furay iyo intaan kugu xushmeeyaan kugu ilaalinaa mahana. Ilaahay baan ku dhaartee habeenna inaadan xataa beedhaba joogi karin. Niyow dadkaas ku soo dhex tuurin. Nin raxweynaa tahay, boogaa kugu taallo, tuugsada caalamiyaa tahay, mid international ahaa tahay. Abwaanada markay hadlayaan taxadar samay caawa kadibna qol uu saariya nin Hawiye ah ha soo korin. Haddaad soo korta anaa laysoo wacaa, istaaggaana kaga tuura. Aadaa mahadsanta mulidlaa dheer.
Waay, waa mahadsantay, waay.
Ay, dhiib marka.
Wararka Mawlidow, anaa sii degaye intaa anaa sii degay.
Hadda Muudgal, muudgal, muudgal.
Ma inaad madaxweynaha saaray.
Ma injir Horta waxaa waaye ninkii injir sam ay okay iyada musanta.
Kaadina.
Horta ninkii injir samaal laga dhigay waa hadlay, Caashi Samaal maa lilaahi ma aqaan. Warneew adaanan heeb lahayn, fiiri, heeb ma lihid. Horta abwaankan ka faalloonaa. Horta nin dhagool ah oo Hawiyaha hadlay, masaakiin ah, hadalkiisa isku soo laabanaya. Maanta dhan wuxuu nooga sheekeynayay waxbaa la wasay, waxbaa la fuulay. Caqligoodaba ilaan Hawiye annaga waa naqaana caqligiis, waxbaa la fuulay. Ilaan qofka dameerka la dhaqma iyo dameerka ninka saaran in ninka wada waa isku caqli, soomaan?
Waxaan allaa dhalay Hadlay niyo laangaabka.
Caqligaasay aaminsan yihiin. Meega ka har dameeryow, dameer meega ka har.
War maxaa jira dee? 7 daqiiqad qaatay, muud ka galdee. War maxaa jira?
Meega ka har dameeryow, dameer xun baa tahay.
Tugsayo tugsado.
Nuuraane, maxaa jira? Falaqad qaatay ninkaad dumay baad qaadatay.
Damay inaad wallahi billah tala.
War qolkan cidima maamulaysa miyaa? Ninka muudka ka laadir.
Sida.
War hiidka xajisa shurushur samaale, injir samaale, Caasho samaale, gal muud, dameer yo dameer ku dhalay. Marka waxaan rabaa, fiiri, wallahi ani Daaroo shaqo kuma lihi, mana u hiilinaayo. Nimankan Hawiyaha iyagaa dadka maaga 24 sacna dadka waa gardareystaan. Hadda ninkii dhagoolka ah oo gabyaayey oo maarkin oo caqli badan aanan lahayn, wallaahi qofkii soo galay inuu Hawiyaha waa fahmaya. War waxaas camal meel ha la imaanina bulshada dhexdeeda, yuusan ka dhex hadlin. Ani waxaan dhihi lahaa kan camal intaan duuduubo maarkinoo aan xareen lahaa, ma fahanti? Xataa inuu qabiil sheegta ma ahayn. War adigoo Hawiye xun ah, qashin ah, qurun ah, weligaada xataa maarkinoo kab lagugu salaami jiray, Daaroodka ku yaso, ummadda ku yasto, xataa wallaahi xataa haddaa guurka la bilaa xataa laguma guursan jirin. Midgaan midgaan dhalay maxaad ahayd adi? Adigoo Hawiye horta niyow, aniga caayaan buu u maleeyaaba magaca Hawiyaha. Horta hasku sheeganin taa meel tagta Hawiyaha isku dhihin. Wallaahi ninka Hawiyaha ma duusha Hawiye haddaa dhahday caay taasaa ugu filan. Feeri Hawiye haddaa dhahday caayaa ugu filan, waayo always waa ciilaya. War dadkan Daaroodka mas oo maarkinoo Oo hadday rabaan ku caynayaan, hadday rabaan ku ammaanayaan, waa dad Soomaaliyeed. Carabuu kuu sheegana carabaa naqatay. Fiiri caqliga suu kuugu ciyaaraya ninkan Daaroodka. War ani nasabna maba lihid miyaada? Caasho Samaale inaa geshid uu kugu kaflifay, inaa Urur Samaale aa geshid uu kugu kalifay ninkaa Daaroodka. Ani maba ku heestaba, laakiin adaa dabadaada meel walba dhigaayo. Ilaan waxaa waaye dameerkaa lagaa dhigay oo dawladaa lagaa dhigay. War dawladda aniga madaxaygaa ku joogtaa ma ogi maxaad ahayd? Mooryaan xunaa ahayd niyow oo dhagaxaanta cunee. Haddaa ninka abwaanku wuxuu ku faanaya cambo. War Hawiye cambale goormay aragteen? Ma Shabeellada Hoose ma adaa iskale? Wa kuwii abaartii aan soo dejiyey ma kuwaasaa ku yeelata meesha? Adeer, haddaa laisku joogaa loogow, haddaa laisku joogi jiray, haddaa laisku joogaa. Wallaahi bilaahi, ninka keliya xabadayda qabata ninkaa Habargidir ah waay. Dadka kale isma naqaan. Ninka keliya oo 500 oo qof aan ka qabta wa aawi tiknikadii Habargidir anaa ka qabta maskiinkan. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa masaakiin xunaa tahay, nacas ah. Ani wallaahi dadkii raxweynta kula sheekaysanaysa waaba la yaabaaba, wallaahi oo bilaahi dadka aan yasna ah ka mid tahay. War dadka aan yasna aan guursanin midgaha ah, ilaan midgaha walaalaa tihiin. Soo gargaarta Cumar maan ilaahi ma aqaan hebel gargaarta soo walaalkaaga maan midgaha maxaa dhaantaa?
Dadka hoos jooga oo maansooyinka meesha laga tiriyey inoo falanqeeyo, inoo soo qabo.
Boy oo boonka kala jirin oo Mexicaanka
Waxaa wax hadal yaqaana maahane.
May waa soo qabanaya, soo
Naadir dee
Waxa ka hadlayaa amba amba uu ku hayaa waxaan qurunkaayuu naga tuurmay.
Marka ani waxaan idin dhihi lahaa ninkaas ma gabyin, ninkaas Hawiyaha ma gabyin. Noo dhaafa meeka boonaa boonta dhashay.
May u kaada, may u kaada, ha ka dhax.
Ninkaas ma gabyin, nin buraanbura waay, nin dhagoolna waay, nin Hawiyaha dhagool oo gabyo waay. Aadna waa u mahadsantiin. Ani gabay uma arkay, gabay oo maanta dhan isku soo laabana, waxbaan fuulay, waxbaan dubeeyey, maxaas neo gabay ma aha, neo gabay la imaada meesha. Aadna
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay.
Allah noo Allah noo kaalmeeyo.
Aad iyo aad. Wareedhe Mawlido halkaa ma ka jeeda Mawlido inaad waa sii degaya.
Xidiga Xidiga ka jiid. Waxaa timaa soo baya qolamaati isaaq baa timiya.
Aad iyo aad. Warar adeer, waxaan ahay nin baan ahay irir Soomaaliya, laakiin waa sii daynayaa.
Sida way falanqada labada nin ee gabayga, qaafiyadda, xaraf raaca, habkuu u dhacayay, sugaanta midhaha la isticmaalayay ee waaweynaa intaba qiime.
Waan la socday, waan la socday Bilow ilaa dhammaad waan la socday. Qiimeyntuna waa socotaa. War waxaan leeyahay dee horta wax isu barbar dhigmi kara ama laga hadli karo ama la isbarbar dhigi karo horta meesha maba yaalaanba. Waxaa la yidhi ma duushaa, ma duushaa.
Inaad wax yar dulqaado. Mawlidu waxaa soo qabataa xordiga soo qabo.
Waa gabagabaynayaa 3 daqiiqaan kusoo koobaya yar.
Xordiga soo qabo. Ninka xordiga u qorantaa soo qabo.
Waan soo qabanaya, waan soo qabanaya, laakiin ikaadi waay. Haye, sida
Warar adeer, waxaan leeyahay ma duushaa wuxuu hadlaa goor cilmiga loo muctaad yahay. Ma duushaa wuxuu hadlaa goor cilmiga loo muctaad yahay, jeeray masalo oodantoo maare loo waayo oo meher haween iyo xaqoo murugsan loo keeno, muqli looma soo furo su'aalaan micno lahayn. War waxaanaad isbarbar dhigaysaan iyo qaafiyadan laga hadlayo, ninkan Hawiye markii uu hadlayey beri baa waxaa dhacday nin Hawiyaabaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Allah u naxariistay gabay buu ku uri gabay faraskaagaan u gabiyayaa bulsho warhoy maa ka joogti. Abwaankaan noo sheegay ma duusha bal sii daabaa la faras
Calacaysow, inaad wax yar Calacaysow, Calacaysow hoos u deg bliis, waa ku baryaa. Nin meel adag soo qabo Mawlidu, nin meel adag soo qabo.
Waan soo qabanayaa.
Calacaysow Abwaan hoos u deg Calacaysow.
Way dhamaatay falanqadin baa socon abwaanka laftiisa.
Soo qabo, nin meel adag soo qabo.
Ablo soo gabagabeynaya wixii doonaa waa buraasheen.
Yaa soo qabtaa?
Adag soo qabo, nin meel adag, nin meel adag soo qabo. Waa abwaanka Abwaanka ugu weyn waa Hawiye.
Waay, sida. Sida haye.
Muudgal, muudgal, muudgal. Markaa waxaa la yidhi ninkii Hawiyaha ee damca inuu faraska sayidka u gabyana wuxuu ihi xiin finiin faras waaye. Gabaygaa meel alla meeloo weligii lagu maqlayna ma jirto. Waxaa qorshe jilicsan waa lagu yaqaanaa qoonka aad tihiin riqanaadayigama duwana qowlka aad tidhaahdeena qiima mala Hawiye haddaan sii qumaatiyey qori jabay sidiisoo kale aan qabana qaanaa. Marka inaad waxaasoo kale isbarbar dhigina. Abwaankiina aad baan u salaamayaa, waa laandheera laandheera dhalay oo Dhulbaanta Jaac Siyaad Cali Maxamuud doobinaya, isagana cumaamadii dhakada ka saaray. Inaadeer aadna waa kuu salaamaya Mawlidow.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Mawlid, may maqashaa?
Waxaan siinayaa
Inaade Mawlid, inaad wax yar intaad dhiibin may maqashaa?
Ha.
Midkaan eelaa iga tuuray waxaa soo qabataa Saabir Landheero waaye abwaanka inaad soo qabo nin meel adag sii ku socodha.
Ma Ma inaad cunsuriyadda waa iska daynaynaa ninkaa eelaygu saa ninkaa muxuu uu saarnaanaya.
Haa.
Nuuraani, Nuuraani.
Qol Habargidira.
Saaxiib macaan, Nuuraani, dhegeyso.
Qol Habargidira.
Nuuraani, dhegeyso.
Maya, falaqada wax yaraa qaata dee, wax yar falaqa waraa anaa qaadanaya ninka la yidhahdo xordigo anaa ka horumaraya.
Waa diyaar. Hal mar, hal mar, hal mar, wax yar, hal mar igu qaado. Nuuraaniyow saaxiib, dadkan kor uga baxno, bilaa caleyk, maxaa kugu dhaano nin laan dheero habargii yaraatay banaanka ka mar adiga anaa ku cishti joog. Haye, nin mayl ku soo saaxiib.
Inaad horta ninka hadda ugu dambeeyo hadlayuya waa qabiilkee?
Abti.
Dhulbahantu
Soo dhawaabtaan.
Qof niyo qof
Dubi u kaada, nin baa hadlaaya inaad er macana dubi, nin baa hadlaaya, aamus dee.
Dadkan ka oo okay, waaba ka mud baan galayahay.
Nin baa Gal mud horta, nin meel adagaa
Daaro nin matalaya, absolutely, doobiyu joog.
Asaga qaadanaya. Sugde.
Inaad muud gala niyo muud gala.
Ninka la hadlayaaye maxaa kaa qaldan, Nuuraaniyo? Daarood anaa inta u fadhinayo dadka soo qabsanayo.
Waa sax.
Maadaama waxaan ilaa shan qof camal ay qaadanayso ilaa marka hadda waxaan u malaynaya waxaa baxay aniga kow iyo yarkii hadda baxaya abwaankii.
Weligooday baseeraan nacala.
Saddex.
Ninkaadi muud gal, muud gal, inaad muud gala oo ixtiraam samee. Waaye saddex nin baa ku haray, doobiyana u saaray. Sax.
Saddex nin baa yaa noo hara. Marka anaa soo qabsanayo wixii Daarood ah oo hoos igu soo qora oo mission isoo dhaha wixii abwaan oo balaaya cadaabana markaa soo fuushaan meesha si toos.
May, waa saas. Bismillahi Hey, ninka hadda horta ugu dambeeyo hadlayo ahay ninkii doobiye ka horreeyey ee falqada qaad waa qabiilkee?
Aqoon ku soco. Waa nin Isaaqa, waa nin Isaaqa, ku soco.
Dhulbaantu ahay miya? Mama, Isaaq ninkaa maaha, mama warar laandheera Isaaqa maaha ninkaasi marka.
Isaaq ma ahayn, Isaaq ma ahayn.
Ku soco, waxaad waa caadi.
Maya, muud gala, muudkooy, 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 gaalay muud gala, wiil Abargidira ruqaansanaya meeshaane. Horta waa idin salaamayaa. Laba laandheeraa meeshaa ku kaftanta, labadaba horta aad iyo aad baa u salaamayaa. Ninkaas eelaayiga eelaayigu dhalana gacanta bidix iyo guskayga midaha kala doorta, labadaas midow kulley qabsana oo uu qabsanaa, weligiisna qabsan jiray. Horta midaa leeyahay meesha dad bili-aadin ah oo af Soomaaliya ku hadlo oo gabiyaaya taariikh isku leh, wiil iyo abtigiisa laandheere laandheerayaal dhalaa meesha dhuu ku kaftamayay ma ahayn. Dadka tuugtuugsada ee gacantu dheer tahay ee Cali Dheere gacanta ka gooyey in horta meesha soo saartaan ay tiraahdiin ka warraba hadal in la yidhahdo horta ma ahayn sideeda, absolutely no way. Digil iyo Mirifle waxa la yidhahdo ama 3 iyo 9 ama eelay wiiq sida Soomaali u taqaanaba, nin horta in meel ay soo koraan Soomaali dhexdeeda ay ka hadlaan Daaroodow nacala waalidkiin ku yaala adinkaa ka dambeeya waxa mishinkaas iyo qorshahaas adinkaa dhigay. Ma ahayn qof eelaaya Soomaali xuquuqba kuma lahaba, wallaahi oo bilaahi oo tollaaya bataatanba nin eelaaya inuu hadlo Soomaali dhexdeeda wax xuquuqa uu ku leeyahay male. Eelay waa kuwa anagu fiiri, anigu ma cadaana ahay, ma Talyaani ahay? Talyaani waa waxa webiga ku dhaafi jira, waa waxa masagada inaan u daadiyay sida qooleyda. Anigu webiyaasha ku dhaafi jiray, iska adoonsan jiray, beeraha ay fali jiray. Waxaan dee afgudhuuga ku hadlayo waa niyo inaan kusii fogaadana mar raba. Raxweyntu waxaa rabaa maygaas iyo Daaroodka bal inaan xoogaa dhinacooda u ruuqaansado. Wuxuu yidhi hada gabay hawada dheer anigoo la heehaabaya oo hoos u dhigi waaya, anigoo is erinin haystaba kahanti qaybtaada hindisaad kalaa ii baxday iyo ha iigu reeban. Ha yeeshee walaal lagu hurdo yaa lagu higmoodaayo, nin hadduu halbowlaha la baxo iyo hilibka dheeraadka hadhada iyo lafahana waa laga hambaystaa, yidhi naclatalaadka. Dagaal waa horreyn jiray, dadku waa hooban jiray, waayo raggu haadka waa cuni jiray iyo horarkii waanlaayo Haabiil sidii loo dilay yaa hilibku taagnaayo Daarood hoogay waa oran jireen. Had iyo jeeraale halbal aan ku daro maanta waa lama waraantii. Horta wiilka meesha ka doobiyey waa wiil awowii noocaa u gebiyi jira. Horta gabayguna waxa waaye macno iyo daduu leeyahay, dadaa dhaxlo u leh, dadaa boqortooyonimo uga hadli kara, dadaa ku laandheeray kara, kuna kibri kara. Wiilkaas waa wiilka ku kibray gabayga, wuxuu doonana ka sameeyey, noocuu doonana u akhriyey. Waa wiil jejeelaah oo laandheere laandheere dhalo gundhaba ma duushaa meesha waa ku qalqala. Kitaar yarow soo qaatay sidii caadada ahaydna dee xilligiisa ma joogo. Ninku waa nin ogaadeena, waa nin doqona oo saacadda lugta ugu xiran tahay. Xilligaa waxaa laga yaabaa right nowgaas inuu sariir ku jiifa, markaa sariir inuu life ka soo galayay, sariir dhabela inuu gabay ka tirinaya macquul ahayd. Marka awaanku waxaa leenahay awaan xilligii Daarood lagu ruuqaansan jiray iyo qofkii lagu ruuqaansan jiray midna maada ku ruuqaansan. Caawa xigmadaas meel cidlaahay nooga khasaartay haddaa wiilna in biri duhurkii oo kale Ama xilliyada caadiga ah, xilliga ogaadeenku qamandiga ay cunaan, inaa maygaa qaadatay eedoo Daarood mayg u qaadeed, laakiin xiliyadan Mareexaanka iyo Majeerteenka iyo inaa la qaadatay eed gabayada. Horta abwaankiiniba waxaa aragteen oo caawa Daaroodu soo dirteen in laga madoobeeyey oo indhaha candhuuf loo mariyana waa arag. Diraa looga gebiyey, uryaa deegaana looga gebiyey, waxaa looga gebiyey mataqaanaa taariikh iyo madaxweynenimo iyo boqortooyo, waxaa looga gebiyey dagaal iyo deegaan laga qabsaday. Mid uu ka gebiyey asagoo ama mid uu sheegay oo digirta Ceelboor aan ahayn oo laga qoray ma jirto. Digirtuna waa xalaal dayibana, waa wax laga gabiyo tan ugu wanaagsan waa wallaahi oo bilaaye. Wax kale oo ninkaa ka gebiya male. Inta deegaanuu laga soo qaaday, inta deegaanuu walaalihii maanta ku dhiba waraa. Maanta ma maalin Daarood inay soo fadhiistaan oo may qaataana? Maanta ma Daarood maalin inay meel soo fadhiistaan oo bannaan baxaan oo maygag meelaha la soo fadhiistaana? Now maaha. Tacsiyaa u taalla, dadkayaa laga laayay, taangiye iyo beebe iyo rasaasa ku socoto. Maantoo kale waa maalintii la rabay in la yidhaahdo badbaadi, help Falastiin in la leeyahay. Maanta waa maalinka Falastiin la badbaadinayay, maalinkaa dadkiina u gurmi jirteen waay. Maantoo kale ma ahaynba inaad mayg soo qabsataan oo meelaha in lasoo fadhiisto ma duushaa dijaal cawar inaad soo dirtaan oo meelaha warhoyn dhigarta Ceelboor un kacaa inuu yidhahdo ma ahaynba maanta. Qaladay eed wallaahi oo bilaahi. Wiilkaas Cilmi Jawre ka yimid waa idinka saxan yahay, wuu laandheeray karaa. Madaxweynihii waddanka maanta waa asaga, taladii dalka asaa maanta haya. Maanta deegaan lagama haysto. Nin Hawiyaho meel ku xanuunsan ama nin Hawiyaho meel ku dhiban maanta ma jiro. Ninkan waa ninka laandheeraha, laandheeruhu dhalo maanta doobi kara, waa u gaartay, waa nin hadli karoo baani kara. Laakiin ninka Daaroodoo maanta inuu meel soo fadhiisto, ma duushaa soo dirsado, yidhaahdo may qaado ee noo gabay, muxuu ku gabiyaa walaalkii?